Komishanka doorashooyinka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran Wadani, UCID iyo Kulmiye maanta waxay kulan albaabadu xidhnaa ay ku yeesheen xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland. Inkastoo kulankaasi saxaafadda aan loo ogoleen, haddana war kooban xisbiyada Kulmiye, Wadani codeysiiyeen saxaafadda waxay ku sheegeen in isfaham guud ay gaadheen sidii loo socodsiin lahaa howlaha dhinaca doorashooyinka iyo dhinaca diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee la filayo. Saddex xisbi qaran waxaa afafka ku hadlayay gudoomiye koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kan Axmed iyo xogyaha arrimaha dibadda xisbiga Wadani Maxamed Cusmaan Fadal iyo gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga UCID Mujaahid Cali Gurey, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sidaannu maalintii hore u sheegnay, komishanka doorashooyinku waxay gacanta ku hayaan qabanqaabadii iyo diyaarintii howlihii doorashooyinka ee timelineka iyo dhammaystirkeedii. Xusbiyada markaa mar walba marba waxay kula kulmaan inay warbixin ka siiyaan xaaladda iyo hawshoodu meesha ay marayso. Saaka saddexdeeda xusbiba waanu dhannahay, guddoomiyaashii guddoomiyihii xusbiga Wadaniba isaguna halka nala jooga. Waxaanu markaa komishanku ay warbixin naga siiyeen qabanqaabada doorashooyinku halka ay marayso. Xusbiyaduna wixii ay tala ku biirinayeen iyo ay korinayeen bay maxaa ku yidhahdaa ayay isweydaarsadeen. Arrintaasi weli qabya weeye, hawsheedu way socotaa, dhammaystirkeeda marka ay dhammaystiranto komishankaa soo jeedinaya. Laakiin saddexda xusbi qaran iyo komishanka doorashooyinka barnaamijka waxaanu kaga wada shaqaynaynaa si aad iyo aad u wanaagsan, isafgarasho leh, kalsooni leh, daacadnimo leh, maxaanku dhahdaa wadajir leh ayaanu uga shaqaynaynaa. Meel fiicanna way maraysa.
Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay heer hoggaanada xusbiyada qaranka markii ugu horreysay ay komishanka aanu la kulanno weeye. Wax badan baanu eegeynay, komishanka ka eegeynay, oo shaqadan ay naga brief garaynayeen oo qura aan ahayn. Waxaan marka ugu horreysa idiin caddaynayaa inuu komishankani komishan heer sare yahay oo ay ka go'an tahay, daacadna ka yihiin inay dalkan ka qabtaan doorashooyin xora oo xalaala wakhtiga ugu horreysa ee suuragala.
Waxa maanta ugu muhiimsan in komishanku intii la maaragtay aymay ee ay shaqada qabteen inay u yeedheen xisbiyada madaxdooda oo guddoomiyihii Wadani uu dee marayo, guddoomiyaasha kalena cid soo wakiisheen, iyagoo task force la shaqeeyo gaari uu jira, laakiin maanta ay u warrameen. Waxay uga warrameen halka ay wax marinayaan. Dadku war badan buu ka sugayaa. Warka ugu muhiimsan ee ummaddu oo dhami ay sugaysaa waxa weeyaan in wakhtigii doorashada iyo diiwaangelinada inay isaga oo kaamila u soo bandhigaan